Kooxo hubaysan oo loo badinayo inay Soomaali yihiin ayaa weeraray markab xamuul ah xilli uu marayay koonfur bari degmada Eyle ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Markabka ayaa ku socday dekeda Khaliif binu Salmaan ee dalka Baxrayn, sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters oo soo xigatay shirkadaha gaarka ah ee la socda maraakiibta ganacsiga Ingiriiska ee UKMTO. Markabka nuuca xamuulka qaada oo uu ka babanaya calanka dalka Liberia ayaa laga afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Hay-adaha ganacsiga badda Ingiriiska ee UKMTO ayaa sheegtay in shaqaalaha markabka oo xiriir la soo sameeyey ay u sheegeen in 5 ilaa 6 nin oo hubaysan ay fuuleen markabka ayna la wareegeen gacan ku-hayntiisa iyo maamulka. Markabka ayaa waxaa saarnaa 15 shaqaale, kuwaasi oo dhammaantooda u dhashay dalka Hindiya, waxaana lala sameeyey xiriir shaqaalaha markabka, sida lagu soo xigtay hay-adaha ganacsiga badda Ingiriiska ee UKMTO. Shaqaalaha markabka ayaa sidoo kale marsii horreysay u sheegay hay-adaha ganacsiga badda inay ku dhuumaaleysanayaan meelo ammaan ah oo markabka dhexdiisa ah, taas oo loo isticmaalo ilaalinta iyo badqabka marka ay jiraan xaalado degdeg ah amba khataro ay ka mid yihiin burcadbadeednimada. Saraakiisha ciidamada Hindiya ayaa horey u sheegay inay daba socdaan markabka lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya fiidnimadii Khamiista. Howlgalkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa diyaarado hawada kala socda howlgalka markabka lagu fulinayo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidamada badda Hindiya. Ciidanka badda Hindiya ayaa waxaa ka go-an inay xaqiijiyaan badqabka maraakiibta ganacsi ee gobolka oo ay wehelinayaan la howlgalayaasha caalamiga ah iyo dalalka saaxiibka ay yihiin, ayuu yiri afhayeenka u hadla ciidamada Hindiya. Weerarada burcadbadeeda ay ka fuliyeen xeebaha Soomaaliya iyo meelo ka baxsan ayaa waxay dhibaato weyn ku hayaan maraakiibta caalamiga ah, taas oo keentay in sanadihii 2008 ilaa 2011 wadamada caalamka ay u soo diraan biyaha Soomaaliya maraakiib dagaal si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsi ee halkaasi maraya. Mid ka mid a khubrada ka faalooda arrimahan ayaa Reuterska u sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay biyaha Soomaaliya laga yaabo inay ka dambeeyeen kadib markii maraakiibta badda ee Maraykanka iyo dalalka kale laga wareejiyey badweynta Hindiya loona raray badda cas si ay uga ilaaliyaan maraakiibta kooxaha Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay Yemen. Afduubayaasha markabkan ayaa kusoo beegmay iyadoo horey kooxaha burcadbadeeda ay u afduubeen markab iyo dhowr doomood oo kalluumaysi, kuwaasi oo lagu haysto meelo ka tirsan biyaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka dekeda gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin. Burcadda waxaa ilaa iyo hadda gacanta ay ku hayaan oo u afduuban 5 doomood oo ah kuwa kalluumaysiga iyo 2 markab oo mid yahay kan hadda howlgalkiisu socdo. Burcadbadeeda ayaa dalbanaya malaayiin dollar oo madax furasho ah marka ay gacanta ku dhigeen maraakiibta iyo doomaha ganacsi.